Badiru Hamiis Katimi waa 40 jir u dhashay Tanzaniya. Sebtembar 2014-kii ayuu ka soo galay soodinta dhulka ah ee Kenya kala dhexeysa Soomaaliya, gaar ahaan aagga Mandheera. Waxa uu isku soo maray Tanzaniya, Uganda iyo Kenya si uu mar jilaa uga noqdo filimada suurad xumeynta ah ay ka sameeyaan argagixisada, diinta, dadka iyo dalkaygaba. Tababar u gaar ah soo galootiga argagixisada ayuu qaatay isla xilligaasi, waana mucaskarka Jeish Bam. Waxaa lagu biiriyey koox loogu magacdaray ninkii lagu aasaasay ee Kenyaanka ahaa Ayman, waana jabhad gudaha Kenya ka dagaalanto. Waxa uu sidoo kale qayb ka noqday arbushaad ay argagixisada ka sameeyeen fariisimaha ay milatariga Soomaaliya iyo ATMIS ku kala leeyihiin Goolweyn iyo Bariire oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Bariire dhaawac ayaa ka soo gaaray Tanzaniyaankan qeybaha hoose ee jirkiisa. 40 jirkan la baxay magacii hore ee horjoogihii argagixisada Al-Shabaab Abu Zubayr waxaa dhib ku noqotay cadaadiska ay argagixisada ku saareen inuu ilaalo xabsi ka noqdo soo galooti sidiisa ah oo ku waashay mid kale oo ajnebi ah uu dilay. Koox ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u isticmaalay farsamo cajiib ah soo xirogelinta Tanzaniyaankan. Waxay heleen ilaha aan muuqan ee xogaha ka keena gudaha argagixisada xiriirka Badiru uu rabay inuu Daacish isku dhiibo, laakiin ciidamada amniga ayaa afduub xirfadaysan kaga keenay Jilib. Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis mayee Xiis Nuur Yuusuf, sida ku qoran Swedish baasaboorkan. Kaaga darane baasaboor Soomaaligiisa waxaa ku qoran Cali Nuur Axmed. Xiis waa Soomaali Swedish la isla ogol yahay magacan, laakiin magacyada kale ay su-aalo dul hoganayaan. Waa 30 jir ku dhashay Boorama, deganaa Sweden ku dhowaad 12-kii sane ee tagtay. Dabayaaqadii 2008-dii ayuu safar dhulka u maray si uu u helo nolol ka fiican tan waagaasi uu kula noolaa Boorame. Waxa uu u maray gaarista Sweden wadamada Itoobiya, Suudaan, badda Liibiya, Talyaaniga, Faransiiska iyo Biljimka. Maaj 2009-kii ayuu isku dhiibay qaxootinimo. Xiis waxa uu qaatay fikirka kooxda, waxaana loo xilsaaray nin uusan aqoonin in si gaara uu la xiriiro. Waxa uu codsaday in lagu biiriyo telegaraamyada kale ee kooxda si uu u helo xogo ka baxsan inta uu ka heli karo websaydyada argagixisada ay isticmaalaan. Bilowgii 2019-kii ayaa ugu horreysay imaanshiyihiisa Muqdisho, waxaana xiriirkiisa uu ka yimid Ismaaciil oo ay wada deganaayeen Boorame, kana tirsanaa maleeshiya buuraha Golis ku dhumaalaysato oo Al-Shabaab ka tirsan iyo horjoogaha maleeshiyadaasi Guuleed. $50,000 ayuu Xiis deen ahaan kaga qaatay bangiyada Sweden si uu taageero dhaqaale u siiyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay xaaskiisa ku dacweysay hay-adaha amniga ee Sweden, laakiin waxa uu u samaystay been abuur uu kaga baaqsan karo cadaadiska Sweden. Intii uu joogay waxa uu soo iibiyey agabka kaamirooyinka qarsoon ee wax lagu duubo, waxaana xogaha sirdoon ay sheegayaan in loo isticmaalo weerarkii Mandabay. Waxa uu la kulmay Abuukar Cali Aadan, ku-xigeenka horjoogaha argagixisada, iyo Abuu Cabdalla, waxaana loo sheegay inuu aada uga taxadaro cidda uu ka gadayo fikirka argagixisada. Waxa uu isticmaalay fariimihiisa gaarka ah ee ay sirdoonka heleen luqado qaas ah, balse laga dheehan karo sida uu ugu jadbaysnaa daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Waxa uu dalbanayaa inuu sameeyo isku dayo uu weerar argagixisnimo kaga sameyn karo Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaase lagu qanciyey in howshiisa ay guulaysatay markii la daawadsiiyey muuqaalo ee Al-Shabaab ku baahisay internetka ee la xiriira weerarkii Mandabay, oo la rumaysan yahay in loo isticmaalo kaamarooyinka uu isaga keenay. Sirdoonka Soomaaliya oo isticmaalaya tabihiisa gaarka ah ayaa ka soo kaxaystay Kuyo Barow. Juun sanadkan ayay ku soo wareegtay xeerlaalinta dacwadda ka dhanka ah Badiru Hamiisa Katimi iyo Xiis Nuur Yuusuf, waxayna soo gaartay fadhigii maxkamadeed ee labada eedeysana ugu dambeeyey 4-tii bishan aynu ku jirno ee sideedaad sannadan 2022. Maxkamadda ciidamada ayaa ku kala xukuntay maalintan Badiru Hamiisa Katimi cimrigaha ku furto xabsi daayin, halka Xiis Nuur Yuusuf ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.